Baxay. Hadda xabadda waxay ka dhacay xere UK meel u dhow oo 5 kilomitr ah u jirta. Xabadda hadda ku socotaa magaalada qaar ahaana way gubanay.
Khasaaraha maanta dagaalka ka dhashay maxaad nala wadaagi kartaa?
Khasaaraha maanta ka dhashay, sida hadda aan ogahay, waxaan afar dhimasho ah, toddoba dhaawac ah oo isbitaalka gudaha loo waday oon daawo fiican oo lagu dabiibana ay yaalin aa loo waday. Dhankaas iyo xoogga dalkane 10 iyo maazaadu waay adag wax la qaaday iyo dhaawaca wax lasoo koobi kara ma ahan, laakiin dagaalka weli ma joogsan, wuu socdaa. Koley faahfaahintan waxaa la heli doonaa koley dagaalka markuu joogsado, laakiin hadda dhaawacay waa la daldalayaa, meedna waa la daldalaa.
Xere UK iyo Beled Xaawo waxaa u dhexeeya masaafo oo magaaladu way ka durugsan tahay. Marka dagaalka goobta uu ka socdo ma gudaha magaalada mise waa duleedka magaalada?
Duuleedka magaalada hadda ka socdaa. Magaalada isla soo galay ciidanka dowladda bilaaway in ay soo weeraraan ciidamada Jubbaland ay soo weerareen, waana laga hortagay dagaalkii. Hadda Beled Xaawo banaankeeda laisku haystaayo, xer UK meel u dhow oo 5 kilomitr camal miya camal u jirtaa, 2 kilomitr camal ay u jirtaa meesha laisku haystaa. Hadda kaabiga waxay ku hayaan ciidamada Jubbaland xerada inay tagaan.
Marka khasaaraha dadka rayidka ah maxaa keenay? Ma gudaha magaalada rasaas soo gaartay iyo hoobiyaal?
Hoobiyo, dhashiike qaar magaalada dhinacan iyo markaad banaanka joogtid oo xer UK aad kasoo tagto, xer UK hoobiyaa laga soo gamaa magaalada imaanayo, waana guwanaybu magaalada qaar way guwanay. Video call wax waliba waan ka duubnay. Meelal qaar dad baa ku jira, dadkii ayagu waa isla gubanayaan.
Xagga rayidka marka maxaa la diiwaan geliyey oo khasaaro ah?
Khasaaro niyo wax soo koobmaayo ma ahan, wax hadda aan sheegi karno toosanna ma lahan, laakiin waxaan anaga hadda aan isheena aan ku aragnay magaalada gaar ahaan hal dhinac oo dhanba waa inay gubanayso. Dad ha ku jiro ama yay ku jirin, way gubanay. Dadka meel ay isku sheegaanba ma jiraan. Ciidamada dowlad oo dowladda Itoobiyana way kusoo biireen dagaalka, dhinac ay ka wadaan. Kolay Ilaahay baa noo maqan.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, dadka ka barakacay magaalada xaggay qabteen ee shacabka?
Shacabka hadda waxay qaar waxay aadayiin Doolow dhinaceeday aadayiin, qaarna waxay aadayaan waaba kasoo baxayaanba Beled Xaawo, duuraha iyo meelahaasay aadayaan, qaarna Kenya xaggeeda ba aadeenbu. Wax hadda dhaqdhaqaaq jira iyo wax banaanka soo bixi kara oo hataa qaxi kara ma jiraan. Albaabada iskugu xiran. Qofka hadduu gurigiis ku jiro, gurigiis buu ku dhiman karaa. Banaan hadduu soo aado, asaa isdilay.
Waa gartay. Marka magaalada gudaheeda laguma socon karo?
Laguma socon karo, mana la soo bixi karo, albaabadaa iskugu xiran.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo labadan ciidan iyo dhinacyada kala hogaaminaya, arrinta ugu weyn ay isku haystaan oo dadkiina shacabka aad ka war haysaan, haddaad macluumaadna la wadaagto maadaama meesha joogto.
Wallahi waxaan kula wadaagi karaa niyow, dadka meeshaan joogaan, shacabka iyo kuwa Jubbaland, niyow, si aad iyo aad u weyn waxay ugu soo horjeedaan Cabdirashiid Janan nin kale leeyahay. Haddii ninkaas magaalada uu ka tago oo magaalada Muqdisho ku laabto, dagaalkaani in uu nasto waa laga yaabaa, laakiin Cabdirashiid Janan oo UK jooga, dagaalkan niyow wax oo macnaha uu natiijo u keenayo malahan. Cabdirashiid iyo dowladda waxaan ugu baaqi lahaa inay magaalada Gado ay macnaha gacanta ka taagaan, ay faraha ka qaadaan. Meesha dhiig badan baa ku baxaayo oo dhiig shacab ha ahaado, labadii ciidan oo isdagaalayo waa dad walaalo ah. Marka niyow koley Ilaahay baan ka war sugaynaa, insha Allah.
Nolosha dadka shacabka waa sidee? Dhowr maalmood buu dagaal ka socdaa, maadaama magaalada aanay jirin amni oo howlihii ay istaagi karaan. Xaaladda nolosha bulshadu waa sidee, maadaama dad tabaalisana bulshada ku jiraan?
Wallahi niyow, annagoon kowba dhib iska qabnay oo xaggii iyo hawada duulimaadyadii laga xiray oo daawo fiican ay meesha yaalin, niyow, haddana waxaa kusoo kordhintay dagaaladan. Macaluul badan baan dareemaynaa iyo oon iyo kaajo. Niyow, Ilaahay hanaga soo qabto. Hataa isgaarsiintii muhiimta ahayd ma lahan. Safaricom aan isticmaalaynaa. Banaanka inaad wax hadda waxaan kula soo hadlayaa meel oo kore aan kula soo hadlaya, si kale hataa kuma heli kartid anteenka. Marka niyow, rafaad baa iska jira niyow, macluushan Allah naga bixiyo niyow, Ilaahay baan dacwadeena u dhiibanaynaa.
Warar baan ku helaynaa xawaaladihii, shirkadihii isgaarsiinta, shirkadihii korontada bixinayey iyo qaar kale oo badan inay xirmeen. Ma runba?
Waa sax, xaqiiqo waa. Wax shaqaynayo oo hadda Beled Xaawo ka shaqaynayo, wax jiro hadda shaqaynayo la taaban kara ma jiraan. Xabaaladihii iyo wixii isgaarsiintii iyo biyihii, war korontadiyaa la jaray.
Hadda waxayba u socotaa in biyahana la jaray bu socotaa. Waa hadda korontadii, wax telefoonada iyo wixii aad jaajarasa lahayd iyo nalkii iyo mugdiyaaba lagu jiraabo, wixii dhan way jareen.
Marka habeenkii waa magaalada mugdi?
Waa habeenkii magaalada waa mugdi. Nin socdo haddaad aragto waa nin oo iska taatagsanayo toosh gacmeed wata maana wax magaalada nool oo ka shidan. Xalayayna bilaabatay wax shidan oo hadda isgaarsiin ah iyo korontadii wax dhan way jiraan ciidamada Jubbaland.
Maadaama intaasi oo adeeg ah magaaladu ka maqan yihiin, dadka maxaa u qorshaha marka? Dadka shacabka maxaa u xalla?
Wallaahi hadda waxaa hadda dadka markaan bulshadii aan dhexgalay aan micnaha raalli ahaan, waxay leeyihiin dagaalka hal mar hadduu joogsado waan ka baxaynaa, dhankaan iyo Kenyaan aadaynaa, aan galaynaa, xaggaasna uma baxeena, Kenyaan galaynaa, magalgeliya aan u doonanaynaa ay dhaheen. Hadda caruuro badan oo la laayay hadda jiraan oo meel lagu dabaybana ay lahayn, xabadana aydan istaagin, ilmo dhaawac ah. Niyo waa la isku rafaadsan yahay niyo. Hadda aan kula hadlaayo, hadda horteyda waxaa lagu wadaa wiil oo hadda oo dhaawaca la wadaa, haddaan ujeedaa xabadina sidii u socotaa, wax joogsada ma jiraan.
Maanta waxaa la arkaya goobo uuro ay ka bixisay oo lasoo duubay baraha bulshada iyo warbaahintu ay heshay muuqaaladaas. Meelahaasi gubtay maxaa ka mid ah, maxay ahaayeen?
Meelaha gubtay waxa waaye meelaha oo ganacsiga iyo sida guri iyo hanti meelay taalay iyo meel baqaaro ahoo raashiin iyo waxyaabahaas ay ku jireen. Waxa gubtay waa meelahaas.
Marka hubbaa ku dhacay?
Hubbaa madaafiica ku dhacday, sida dhashiikaha iyo BKM-ka, nooc hubka noocyadiis kala duwan la isku adeegsado, sidii shabaabkii camal la iskula dagaalama.
Waayahay, ciidamada Kenya maadaama ay Beled Xaawo iyo Mandheere daris yihiin oo xuduudka Kenya ay Beled Xaawo aada ugu dhowdahay ama gobolka Waqooyi Bari ay gumaysiya ugu dareen Kenya, ciidamada jooga oo kale miyaanay door ku lahayn arrimahan oo Kenya miyaanay soo faragelinin?
Maya, maya, Kenya shuqul iyo shaqo kuma lahan. Kenya waxay taagan tahay wax magangelyo oo ciidamada dowladda xooga dalka iyo kuwa Jubbaland wax magangelyo noo imaan karo ma jiraan ilaa maan shacab aanan ka ahayn. Qof qoray haasta haddoo inta soo galo waan dilaynaa, saas bay ay leeyihiin ciidamada Kenya. Wax oo hadda fariigelin ay magaalada oo gada ay ka wadaan ma jiraan Kenya, laakiin Ethiopia faragelin ku wada.
Marka Kenya ammaanka xuduudkeeda adkeysatay?
Haa, ciidamo badan ay soo dhoobtay. Maanta waxay keeneen adi 16 oo baabuur oo Kenyaan ah arkayo oo xaduudda lasoo dhoobay, ciidan lagu soo daray, helicopter shaqeynayaan oo xaduudda imaanayaan oo ciidan keenayaan. Way isdiyaarinaysaa, adi xaduudda xiranaysaa, maan wax shuqul shaqay ku leeyihiin maan dagaalkan.
Kuwan Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo haddii ay dhacdo in laga adkaado, marka halkee u bixi karaan maadaama Kenya xuduudkeedii xiratay sidaad sheegtay?
Wallaahi niyo horta waxay ku jiraan mashaqay ku jiraan. Haddii dhinacyahan afarta dhinac loogu imaado, waa dad aan dhulka aqoonin, dadaan micnaha maanta aan meesha u dhalanin baa ku jiro. Cabdirashiid naftirkiisaaba naftiisa halis ku jirto. Marka dhankaasi Kenyana ma aadi karo. Kenya waxay dhaheen wax anaga magangelya noo imaan kara ma jiraan. Ninka haddoo magangelya doonayo dalkiisana ha joogo, iyo noo soo tallaabin. Haddoo noo soo tallaabana sidii daraad ma dhicayse, waan iska celinaynaa.
Maadaama xaaladaas adag ay meesha ka taagan tahay, ciidamadan Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo iyaga xaggee lagu daweeya? Ilaan xero UK ma ahan xero u diyaarsan goob dhismo iyo sidoo kale adeegyo leh. Marka xaggee ku daweeyaan ciidankoodu?
Ciidanka waxay ku daweeyaan qaar oo shalay lasoo qaaday aa jiraan oo magaalada Muqdisho lasoo qaaday, helicopter lagu soo qaaday. Dhagtaro oo waxaa jooga dhaawacyaha fudfudud oo xero UK dhexdiisa ku daaweeyo aa jiraan. Qaarna markay dhaawaca culusaadana shalay helicoptera lagu daabulay aa lagu qaaday dhaawaca iyo wixii dhimashaha.
Waa gartay. Ugu dambeyn, maxay tahay fariintaad dirayso?
Fariinta aan dirayo waxa waaye, niyow meesha wax ku dagaalamayo waa dad walaalo ah, waa dad hal meel ah. Meeshii ay macnaha dadkan nabaddiidka iskaga celin lahaayeen ayagaa maanta isdhaawacaya ah, isdilaya. Marka waxaan ugu baaqi lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh inuu nin madax iska dhigo oo dalkan si nabadgelye iyo nidaam oo u maamulo. Xamse Cabdi Baran waxaan aniga fariin aan u dirin lahay, waa dadka isdilaya, waa dad walaalo ah. Niyow meeshaan arrintaan soo farageli, Cabdirashiid Jananna meesha halaga saaro. Idinka u aabayeelayo shacabkiina Soomaaliyeed, idinka u aabayeelayo. Waxaan dhihi lahay madaxweynow, dagaalkan jooji, dagaalkan jooji.